Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan ku eegi doonaa bisha Maskaran ee Itoobiya oo maalmo kadib inagu soo foodle ayaa waxaa jirta toddobaadka ugu horeeya waxaa ku eg xilhaynta Itoobiya marka la fiiriyo waqti xileedkiisii hore ama xilligii doorashada Itoobiya ay dhici lahayd ayaa xilligaasi ku eg. Inkasta oo doorashada Itoobiya golaha federationka waddanka Itoobiya uu dhowaan ku dhawaaqay in dib loo dhigay, haddana waxaa jira guux ballaadhan oo dadka reer Itoobiya qaybo ka mida ka dhex guuxaya, kaas oo odhanaya bisha Maskaran haddii la gaadho waa halkaas ayay ku eg tahay xilhaynta dowladdan haatan jirta, islamarkaasina wixii xilligaasi ka dambeeya waxaa loola dhaqmayaa sida shacabka oo kale. Waxaa jira siyaasi caana oo u dhashay qowmiyadda Axmaarada oo isagu mar sii horreysay ku dhawaaqay in bisha Maskaran marka la gaadho aysan cidna ka amar qaadan doonin, islamarkaasina uu ugu baaqay ciidamada iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda in aysan ka amar qaadanin xukuumadda Abi Axmed, islamarkaasina ay xilligaasi garbasiman hawshu noqon doonto haddii inta ka horeysa uusan Abi Axmed la imanin qorshe cad oo uu ku qabanayo doorashada, islamarkaasina xilligaasi uu ku waafajinayo. Eskinder Nega oo ahaa siyaasiga hadalkaasi uu ka soo yeedhay waxaa la qabtay xilliyadii la qaban jiray siyaasiyiintii Oromada ee Jawhar Maxamed uu ka midka ahaa, waxa uuna dhex jiifaa xabsi ka mida xabsiyada Itoobiya tan iyo intii uu hadalkaasi yidhi kadib halkaasuu ku xidhan yahay. Laakiin waxaa jira dad badan oo af qaaday ama hadalkii la kala booday, islamarkaasina weli iyagu kusii doodaya in bisha Maskaran marka la gaadho Abi Axmed aan loo aqoonsan doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa arrintaasi. Sidoo kale inta uu barnaamijku socdo waxaynu ku eegaynaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya, Generaal Burhan, oo isaguna fariin cad u diray shacabka Itoobiya, gaar ahaana kuwa iyagu ku doodaya in bisha Maskaran ay dowladda xilkeeda ku eg tahay. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad iyo weliba Cabdiraxmaan Siciid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Way Cabdiraxmaan, aan kugu bilaaba adiga xaggaaga. Bisha Maskaran ee hadda doodu ay ka taagan tahay, bal hadda ka waran, maxay oga dhigan tahay Itoobiya, maxaase lagu doodayaa oo dadka hadalhaynta ee ugu badan dhanka baraha bulshada ka wada ay ku doodayaan?
Waa hagaag Nuur, aad baad umahadsan tahay. Jaamacna waa salaamaya dhammaan daawadayaasha. Bisha Maskaram waa kalendarka Etoobiya bisha koowaad. Dabcan bisha hadda waynu ku dhex jirnaa, waxay u malaynaya inay ku aadan tahay 14-kii ama 15-kii midkood, haddayna 16-kiiba aynan maanta ahayn. Bisha Maskaram 30-keeda waa xilmudeedka ayaa ku eg xukuumadda Abiye. Waynu ognahay muran siyaasadeed oo ballaaran inuu dalka Etoobiya guud ahaanba uu ka jiro. Sidaynu ognahay, doorashada dalka Etoobiya oo dib loo dhigay oy dowladdu u sababaysay xanuunkan COVID-19-ka, haddana aanan lagu qancin oo axsaabta waaweyn ee dalka ee siyaasadeed iyo dad fara badan oo ka mid ah hogaaminta ama siyaasiyiinta dalka Etoobiya kuma aynan qancin. Waxaadna moodaa in mar walba lagu tilmaamayo marooqsi inuu samaynayo Dr. Abiy oo ku saabsan xilmudeedka ama dib u dhigista. Haddaba bisha Maskaram, sorry, bisha Maskaram oo aynu hadda ku guda jirno, aanan jeclahay inay maanta 16 ama 15 midkood tahay, 30-keeda ayuu ku egyahay xilka dowladda. Haddaba siyaasi caan oo u dhashay qoomiyadda Axmaarada laguna magacaabo Eskinder Nega oo hadda xabsiga ku jira ayaa xilli hore intaan la xidhin ka hor wuxuu shaaciyey in ay xilliga Maskaram maalinta la gaadho 30-keeda inuu bartaa ku dhammaanayo xilka Dr. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Islamarkaana wuxuu ugu baaqay shacabka reer Etoobiya iyo weliba ciidanka dalka Etoobiya inayna ka amar qaadanin, taas oo weliba uu ku macneeyay haddii ay dhacdo in ay ka amar qaataan inay noqonayaan kuwo u hoggaansamay dowlad aan sharci ku dhisnayn. Haddii dadku ay u hoggaansamaan dowlad aan sharci ku dhisnayna, inay ka dhalan karaan wax fara badan oo sharci darraa oo aan la kontarooli karaynin. Ninkaas ayaa xabsiga loo taxaabay, balse dareenkiisii iyo abaabulkiisii iyo hadalka uu jeediyey meesha kama bixin. Waa siyaasi caan ah oo laga yaqaana dalka Etoobiya. Wuxuu ka mid wuxuuna ahaa ninkii uu xisbigan la yidhaahdo Ethiopian Democratic Party aasaasay, islamarkaana xilligii 2005-tii ku guuleystay magaalada Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, Dareenkaas ayaa taagan. Haddaba waxaa soo baxaya, maadaamaynu ku jirno bishii Maskaram dhexdeedii oo muddo yar ka dhiman tahay, waxyaabaha laga sugaya dowladda waxaa ka mid ah in ay la timaado qorshe cad wixii ka dambeeya 30-ka bisha Maskaram waxa la samayn doono, doorashadii in loo dareeri doono, in xilmudeed la isku waafaqsan yahay dib loo qaadan doono, in abaabulka doorashada oo hadda un hay-adda caafimaadka ee Etoobiya ay shaacisay in xanuunka COVID-19 dartii ay suuragal tahay in dalka doorasho laga qabto, muddo intee la-eg buu diyaargarowgeeda doorashadaas u qaadan karaya. Haddaba marka diyaargarowga doorashadaas ee dhinaca Abiye iyo qorshihiisa ayaa waxaad moodaa inuu ka bilaabay dhinac qasab iyo xukun military iyo awood ciidanka militariga uu isticmaalayo, waxaana uu baaq ka soo baxay iyo hanjabaad cad oo ku socota guud ahaanba shacabka reer Etoobiya. Generaalka labaad ee ugu sarreeya ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula, oo ah ninka labaad ee ciidanka Etoobiya ugu sarreeya, asaga oo ku tilmaamay inay xukuumaddan Abiye ay tahay mid sharci ku timid, islamarkaana ay sharci ku dhisan tahay. 30-ka bisha Maskaram marka la gaarina iyadoo sharci ay gaari doonto, marka ay bisha Maskaram 30-keeda la daba marana qorshaha ay ku socon doonto inuu noqoni doono mid ay axsaabta iyo qowmiyaadka Itoobiya isla ogol yihiin.
Cabdiraxmaan, bal aan u imaano Jula hadalkiisa inta aynaan ku sii fogaanin. Bal hadalka Birhanu Jula ugu soo wareego. Etoobiya ma u diyaarsan tahay 30-ka bisha Maskaran inay qabato doorashadii guud ee waddanka Etoobiya?
Waa hagaag. Doorashada inagoon dhinaca caqabadaheeda aan fiirinin, marka ugu horeysa aanan kana hadlaynin doorashada Etoobiya, aynu tilmaamayna nooca ay tahay, doorashooyinka caadiga ee dhaca, doorasho isbeddelkan Etoobiya ee hadda jira ku salaysan oo dimuqraadiyad ku dhisan, doorasho tii Etoobiya ilaa Menelik iyo Mengistu iyo weligeedba kasoo dhici jirtay ee nin dooran dooro ahaan jirtay, innagoon middaa ka hadlaynin, markaynu fiirino noocay dooni ma ahaatee doorasho, dowladdu waxaad moodaa inayna weli aynan qabanqaabadeedii ayna gelinin, ayna gelin, ayna dhinaceediina ayna u dhaqaaqin. Waddan ballaadhan oo la rabo in doorashadiisii guud ee dalka la qabto, dabcan waad dareemi karaysaa inayna muddo yar ayna qaadanaynin, laakiin weli ma muuqato hanaan iyo geedi socod la doonayo in doorashada lagu qabto, sababtoo ah xukuumaddu waxay ku mashquulsan tahay xirxirka siyaasiyiinta, caburinta dadka, la dagaalanka cid kasta oo han siyaasadeed leh, xulufaysi iyo gurubaysi. Arrintaasay weli ku howlan tahay. Marka kalsooni weli ma ayna qaadanin dowladda Etoobiya ay ku shaaciso inay doorashada qabanayso iyo qalqaalkeedii, sababtoo ah waxaa ka horeeya waxyaaba fara badan. Way jirtaa in guddida doorashada ee dalka Etoobiya la sameeyey oo la dhisay, way jirtaa, laakiin maxay qabteen? Wax qorshaha ay qaateenna ma jiro, wax qorsho ay soo gudbiyeen ama ay soo bandhigeenna ma jirto. Weli waxay dowladdu ku howlan tahay la dagaalanka dadka hanka siyaasadeed leh. Marka waxaa muuqata inaynan weli dowladdu aynan arag fursad ay isku hallayn karto oo ay doorasho ugu dhaqaaqdo. Waad mahadsantahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Aan isla su-aashaasi u wareejiyo Jaamac, adigoo muudka ka baxaya, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka. Ethiopia ma u diyaarsan tahay baad is leedahay in 30-ka bisha Maskaram oo haatan aynu ku dhex jirro, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, ay doorashadii qabato?
Maya.
Waay, haddii aysan u diyaarsanayn 30-ka Maskaranna, waxaad moodaa 8-da February sida dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta badan dadka ka soo horjeeda ay ugu quuqiyaan in 8-da February haddii la gaadho uu maaragtay madaxweynuhu hadduusan balaan la imanin uu shacab noqonayo. Sidaa oo kale in laleeyahay Abi haddaad 30-ka Maskaran gaadho shacab baad ka tahay meeshan, maxaa dhici karaa is leedahay? Bal hadalka Jula waanu iman doonaa iyo saamaynta uu leeyahay, laakiin si ahaan marka aad bal cabirto, maxaa iman karaa is leedahay haddii 30-kii Maskaranna aysan u diyaarsanayn inay doorasha dhacdo, guux badanoo weliba Axmaarada u badanna ay Maskaran waa in doorasho la qabto?
Niyo horta Abiy Axmed hadda uu kadeedan yahay, runba fiicane. 8-da February iyo madaxweyne Farmaajo marka laysla fiiriyo qaabka ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay yar maaragtay ay ugu quuqiyaan oo kale, way ka daran tahay isaga oo dee Oromo dhan bay galaafatay 30-ka, maxaan ku dhahaa, Mastarad bisha la yidhaahdo. Qowmiyaddii Oromada ahayd waxa loo galay ee loo gumaaday ee, maxaan ku dhahdaa, to loo baabi'iyey ee militarigii Etoobiya iyo balaayo dhan loogu fasaxay waa, maxaan ku idhahdaa, to 30-ka Mastarad markii la gaadho siyaasiyiin Oromo ah oo ay ku jiraan Jawaar Maxamed uu kow ka yahay, Baqala Garba uu ku jira, raggaas ay ku jiraan ayaa intaan fanaanka la dilin.
Muddo ka hor, yani qiyaasta adigu muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor, ayaa waxay yidhaahdeen oo ay sheegeen in marka la gaadho xilliga ama deadline-ka xukuumaddan in aanay jiraynin ee ay soo dhisayaan xukuumad dalka Itoobiya hogaamisa oo ay soo dhisi doonaan hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee dalka Itoobiya. Horta Oromo meeshay u dhimatay taasay ahayd, oo maxaan ku idhahdaa ta loo galay dhammaantood kuwa hadda jooga ama maxaan ku idhahdaa kuwa hadda xidhxidhan waxay u xidhan yihiin waa kuwaas. Axmaarkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Hebel Naga ninka la yidhahda, isaga naftirkiisa markaasuu ka hadlay. Marka horta 8-da February siday Farmaajo u dhinto 500 oo goor ka daran bay horta Abiy u dhintaa 30-ka Maskarad. Marka muhiimadda waxay tahay markii la gaadho xilligaas, Abiy Axmed wuu sheegay waa gaadhayaa, waa gaadhayaa, waa gaadhayaa buu yidhi, dalkana anaa xukumaya. Isagu hadda wax kalaa ka dhaadhacsan, inuu boqorka Itoobiya yahay baa ka dhaadhacsan, laakiin shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dalka Itoobiya waa lagu baraarujiyey, waa maxaan ku idhahdaa to way ka warqabaan. Dowlad sharciya iyo nidaam dastuuri ah dalka ku hogaamisaa la rabaa. Haddana waxaa uga sii daray nimankan Tigreega ah ee iyagu inta doorashadii qabsaday, haddana maxaan ku idhahdaa tusaynta kolba sii maroojinaya ee kolba qaniinaya, yaa iyaguna warkii oga soo diray, oo waa kuwa hadda luxudka la soo kiciyey ninka la yidhaahdo Jula iyo maaragtay militariga Itoobiya inay hadlaan ee ay dhahaan waxaan difaacaynaa xukuumadda Abiy Axmed. Marka militariga naftirkooda waxaad moodaa yani markay hadlayaan wuxuu leeyahay Jula, xukuumad waxaa bedeli kara xukuumad kale oo lasoo doortay, ama dowlad waxaa bedeli kara dowlad kale oo doorasho ku timid. Waxaa ka maqan Abiy Axmed iyo BB-dan iyo waxa meesha joogaba inay sharci darro yihiin oo aysan sharci ku imaanin oo ayna dastuur ku imaanin, oo maxaan ku idhahdaa yani qorshihii ma shacabka Oromada ama kacdoonkii qorshaha Oromada ka dhashay uu ku yimid ninka la yidhahda Abiy Axmed, kadibna uu wax sharci darro ah sii walaaqday. Abiy Axmed waa ku-meelgaadh, ma aha ra'iisul wasaare rasmiya, maxaan ku idhaahdaa oo waxaa la doortay xukunkii dalka Itoobiya loo doortay wuxuu ahaa Xaylemaryan Desalegn iyo xisbigii maxaan ku idhahdaa EPRDF. Iyagii markay meesha ka baxeen, xukuumad dhiig joojin ah oo loogu talagalay xaaladda dalka Itoobiya inay dejiso dalkana ay gaarsiiso muddaxileedkii kooxda EPRDF ayuu ahaa. Isagii marka uu qabsadayna dee wixii nin Afrikaana laga filayey buu sameeyey, wuu boobay xukunkiibuu boobay. Wuxuu aaminsan yahay hadda inuu boqor yahay, in maxaan ku idhahdaa cid ka qaadi karta aysan jirin, oo maxaan ku idhahdaa markii uu doonana uu cusboonaysiisan karo. Wayna maaragtay hadda ugu muuqataa habka uu maaragtay u socdo. Marka sharci darradii iyo maamulkii xaaraanta ahaa ee uu samaystay ee uu PP oola baxay ayaa waxaad moodaa militariguna dee waxay caabudaan militariga Itoobiya kolba qofka maaragtay talada Itoobiya haya. Marka muhiimaddu waxay tahay Itoobiya marxaladda wajihi doonto waa la iska wada dareemayaa. Xaaladdu qas unbay sii gelaysaa. Masaradna markii la gaadho ama la dhaafo xilligeeda, ciidanka Itoobiya heegan baa la gelinayaa, meel walba iyagaa joogaya. Haddana way isdiyaariyeen oo hawshooda way qabsanayaan. Meelaha culayska la saari doonana waa deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada, labadaa meelood baa culayska la saari doonaa. Waa kuwa hanjabaada hadda loo jeedinayana waa kuwaas. Marka ima muuqato wax isbedela oo kusoo kordhi doona xaaladda dalka Itoobiya, sababtoo ah Axmaaro iyadu way doonaysaa ninkan inuu sii fashilmo, oo maxaanku idhahdaa qorshayaal kalena way wataan. Xisbiga PP hoggaankiisii in la doorto qorshe ana way wataan, in dalku marka qalalaase galo oo maxaanku idhahdaa khasab laga dhigo hoggaan fashilan inuusan dalkan hoggaamin karin ayaga ka go'an. Marka muhiimaddu waxay tahay fashilkan iyo waxaan sii socday iyo cagajuglayntan iyo hanjabaadan dadka loo jeedinayo ee maxaanku idhahdaa loo cagajuglaynayo way is og yihiin, wayna og yihiin iyaguna meesha iyaga iyo Abiy Axmed ay isla tegi doonaan. Abiy Axmedna waxaa u muuqatay taladii dalka Itoobiya inuu gabaabsi kasii yahay oo waqtigeeda uu ka dhammaanayo. Intaas oo dhan ka sokay in afgembi military dhacana waa suuragal.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Cabdiraxmaan, aan kugu soo laabto. Bal Birhanu Jula oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya, Hadalkan ka soo yeedhay ee caawa lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda, qaabkee u dhigan yahay? Soo macnaha hanjabaadda uu dirayo maxay la xidhiidhaa?
Waa hagaag, Nuurow. Birhanu Jula oo ah generaalka labaad ee ugu sarreeya ciidanka Etoobiya, 2014-kii ilaa 2016-kiina xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Ban Ki-moon oo u magacaabay si ku meel gaara UN Security oo qaabilsan dhinacan Etoobiya iyo Suudaan iyo arrimihii Juba iyo howlahaas, oo ah runtii dee nin miisaan culus ku leh dhinaca siyaasadda ee dalka Etoobiya, kana mid ah hogaaminta ugu sarsareysa ee dhinaca militariga. Wuxuu fariin u diray shacabka reer Etoobiya, gaar ahaan sida uu hadda uu maaragtay mudane Jaamac uu sheegayo, Itoobiyada lala hadlayaay waa kuwa maaragtay la doonayo in uun lagu khasbo aragtida Abiye uu rabo iyo qorshihiisa oo ku salaysan rabitaanka qoomiyadda Axmaarada, oo aan ka turjumaynin isbeddelkii la doonayey ee xididada loogu siibay dulmigii 30-kii sano ugu dambeeyey dalka Etoobiya ku amarka taagleynaya EPRDF iyo TPLF ay hoggaanka ka ahaayeen. Arrintani marka waxay timaaday xilligan bedelidda lacagta dalka Etoobiya la bedelay. Abiy Axmed waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu siiyey ciidanka fursad aad u ballaadhan oo u siiyey maaragtay hanti fara badan oo la aaminsan yahay inay gacanta qoomiyadda Tigreega iyo dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo xilligii hore maamulkii qallafsanaa ku jiray oo ka mid ah laamaha dowladda dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacyo walba iyo hay'adaha dowladda oo dhan ku jiray, inay lacag fara badani ay gacantooda ku jiraan si sharci darro ah oo aanan maaragtay xidhiir la lahayn bangiyada dowladda iyo maaragtay laamaha dowladdu ay leedahay aan xidhiir la lahayn. Si lacagaha loo qanimaysto, dad fara badanna lacag looga helo, waxaa ciidanka fursad loo siiyey inay baadhaan lacag 1.5, wax alla wixii ka badanna ay qaadaan, iyaguna ay iska leeyihiin. Waa fursad aad u ballaadhan. Dabcan barnaamijka Dhabka Hadal ee hadda saacad ka hor baxayna way ku jirtay in ciidanka Etoobiya ay handadayaan shacabka oo isku dayayaan hantida inay boobaan, xataa baabuur badeecad saaran tahay inay boobaan. Innagoo marka taas eegayna, waxaad moodaa marka militariga Etoobiya inuu u iishay fursaddan Abiy Axmed iyo iyaguna aad mooday inay maaragtay qorshe gaara ay wada leeyihiin oo ah monopoly, in isaguna dhinaca siyaasadda uu qasbo, iyaguna ay dadka hantidiisa boobaan. Waana fifaalooyinka lagu garan karayo aragtidiisa oo ku salaysan inuu isku dayo inuu xukun military uu ku khasbo dadka Etoobiya, oo runtii Etoobiya oo dee militarigeedii iyo ciidankeediiba haysto oo dhisan ayay dadka shacabku waddooyinka intay xidheen dhagax la istaageen bay daaqada ka tuureen. Asaguna waxaad moodaa maanta inuu raadkii uu dib ugu noqday oo uu dib usoo hayo. Marka fariintani waa fariin ku socota shacabka dareen kale ee diidan dulmiga iyo aragtixumada siyaasadeed ee Abiy Axmed uu hoggaanka ka yahay. Waa mid lagu doonayo in dhiigga shacabka lagu xalaalaysto. Sidaynu ognahay, hadda waxaa la xalaaleeya hantida shacabka. 100 riyaal haddii ay ku jirto jeebkaaga waa lagala bixi karaa, waxaana loo qaadan karaa inay tahay lacag sharci darraa iyadoon muddadeedii la gaadhin. Ayaa durbo waxaa soo baxday in intaas oo qof oo Soomaali ah oo qowmiyaad kale ah in hantidoodii la qaatay. Shalay toole, sidan hadda barnaamijka ugu dambeeyey uu ku baxay Dhabka Hadal, deegaanka Soomaalida baabuur baa la qabtay caadi oo raran oo u socoto xamuul oo deegaanka u socota. Baabuurtii lacag waa laga waayey, shuruudihii la rabay ee wixii ciidanku ay baadhayeen waa la waayey. Waxaa la qabsaday hantidii, waxaana loo wacay finansigii. Waad garanaysaa marka ciidankii militariga waxay ku haliilayaan hantidii shacabka. Marka waxaad moodaa in Abiy Axmed qorshihiisa ay ka mid ka tahay ama uu diyaarinayo habkii uu ciidanka uu u adeegsan lahaa. Habkuu ciidanka u adeegsan lahaa marka waxaa ka mid ah in ciidanka loo xalaaleeyo hantida dadka. Iyaguna hadda waxay xalaalaysanayaan dhiigoodii, oo waxaad aragtaa 30-ka Maskaram oo 14 beri, 15 beri inaga xigta kadib, oo xilligii muddada dowladdu ay ku eg tahay ah ee la isla ogol yahay. Haddii ayna dowladdu aynan islamarkaaba laamaheedu ayna shaacinin, sida guddida doorashada oo kale iyo golaha federationka oo kale iyo laamaha sharci dejinta, haddaynan shaacinin muddo laysla ogol yahay oo axsaabta siyaasadda iyo qowmiyaadku ay isla ogol yihiin in lagaga gudbo 30-ka Maskaram wixii ka dambeeya dowladdu inay kusii jirto, waxay u egtahay markaa ciidanku inuu fursad u samaysanayo oo ku xalaashanayo dhiigga dadka, oo dhiigga shacabka lagu xalaashan doono, dhiigga siyaasiyiinta lagu xalaashan doono, kuwo fara badan oo xidhan lagu waayi doono. Sidaynu ognahayna dee dad fara badan oo maarata aan saxaafadda loo soo bandhigin ama aan la ogeyn ayuu militarigu laayaa habeen walba, deegaanka Oromada ku laayaa, magaalooyinka Addis Ababa lagu laayaa, cid ogna ma jirto. Marka maadaama ay ciidanku ay ka haystaan xukuumadda Abiye in aynan ciidanku ay yihiin awoodda ugu sarreysa sharciga ee dalka, haddana waxaad moodaa maaragtay arrintan Birhanu Jula oo runtii dee ah maaragtay ninka labaad ee ugu sarreeya ciidanka Etoobiya, hanjabaadan uu shacabka usoo diray inay tahay digniin cad oo ku socota Cid kasta oo isku dayda sida nidaamka dawliga ee sharcigu uu ogol yahay in ay bannaanka keento ama xorriyatul qowlka inay liddi ku tahay laguna xalaashanayo dhiigga shacabka. Aad baad u mahadsan tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Jaamac aan ku wareego. Jaamacow, ciidanku waa ciidan, sida shuruucda caalamiga marka la yidhahdana siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Maxay mar walba oo maaragtay arrimaha siyaasaddu ay karkarayaan Etoobiya marka la yidhaahdo ay ciidamadu uga soo horeeyaan, arrimaha siyaasaddana ay uga hadlaan iyaga oo markaasi ku dabaqaya hanjabaad iyo cagajugley?
Aad baad mahadsan tahay. Ciidanka Etoobiya isagaa dalka hogaamiya. Maxaan ku idhahdaa, Itoobiyana nimaan military ama jabhad ahayn kamaba taliyaba. Marka Etoobiya kama madax bannaana. Siyaasaddu waa ciidan, ciidankuna waa siyaasadda weeyaan, waa isku mid. Qof kastoo Etoobiya soo hogaamiyey wuxuu doonayba ha noqdo, adigu nusqarnigii ugu dambeeyey waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa military maaragtay ama uu ciidanka ka yimid. Tusaale ahaan Mingista Xayla Maryam military buu ahaa, Meles Zenawi jabhad buu ahaa. Tii maxaan ku idhahdaa to Meles Zenawi meesha kusoo dallacay markii uu meesha yimid macallin buu isagu ahaa, oo kaasu dee markii waxbaba lama jooginba, oo maxaan ku dhahaa isaga iyo kuwa iska jooga maaragtay baalashlayaasha isaga jooga waxay ka og yihiin buu ka iyo maaragtay kala socday xukunka, wax gaara maaragtay tala uu hayay ma jirto. Waxaa hayay saraakiisha Tigreega dalka maamulaya, isaguna wuxuu ahaa uun nin qolof oo magaca maaragtay markii la rabo qalin uun dabada la hayo oo wax lagu saxiixa un buu ahaa mooyaane wax kaloo talaa muuna haynin. Kanna waa corneyl, maxaan ku idhahdaa isna ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Etoobiya, gaar ahaan sirdoonka militariga. Marka Etoobiya sideedaba iyada unbaa military, siyaasadeedu waa mid military ku imaata kuna dhammaata. Lamana filayo Etoobiya sideedaba in wax dimuquraadiya la yidhahdo intii dunidan guudkeeda saaran tahay ay ka dhacdo. Sidaa unbay isu ereryanaysaa, wayna kala marka dambena iyadaa kala yaacyaaci, kooxa kooxa unbayna kala noqon. Hadda waxay ku jirtana waa rafasho. Marka rafashadaas ay rafanayso dad badan ku galaafan oo iyadu isku galaafan oo dhibaato badan ay ku geysan, waana hubaal inayna Etoobiya sii wada jiraynin. Siyaasadda Etoobiya ee ku dhisan qowmiyadaha, qowmiyadiba midba midda kale ay rabto inay iyadu ku dul noolaato, ma aha mid sii soconaysa. Dadka hadda ugu liita waa Soomaali ee ogol qolo waliba inay ku dul noolaato. Iyagana waxaad moodaa in waraabadaalay diriirtiisa loo tagaaye inay soo dhowaanayso xilligii ay gilgilan lahaayeen. Qowmiyadaha kale Itoobiyana dee maanta mid waliba waxay u taagan tahay sidii ay u heli lahayd yacni madax bannaani ugu yaraan qowmiyad. Kuwa laga yaabo inaysan 10,000 oo qof dhammayn oo ka tirsanaa waxaan la yidhahdo shucuubta koonfureed, hadda waxay u doodayaan oo ku socdaan inay ka madax bannaanaadaan shucuubta koonfureed oo ay noqdaan kuwo iskood u hoostaga dowladda federaalka Etoobiya. Taasi marka waxay muujinaysaa xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee qowmiyadaha isa saaranaya Etoobiya, sida aysan ugu qanacsanayn inay mide mid kale ku dul noolaato. Itoobiyana waa isku dul noolaansho waxa ka jira. Marka siyaasadda Etoobiya ee ku dhisan cadaadiska, caburinta, cagajuglaynta, dilka iyo maxaan ku idhahdaa isu xoog sheegadku, waxaad moodaa inay marayso marxaladdii ama meeshii ugu dambeysay. Abiy Axmed mid ka dambeeyana way adag tahay si uu maaragtay qorshahaas uu madax oogu sii noqdo Etoobiya. Aniga aragtida ii muuqata, haddii ay afgembi ka badbaadana u daran, haddii afgembi ay ku dhacdana u daran. Mar walbaba marxaladda Etoobiya meeshii ugu xumayd bay taagan tahay. Haddii doorashada qabto u daran, haddii doorasha ay dhici weydana u daran. Sidoo kale haddii afgembi dhacana way u daran tahay, haddii afgembi uusan dhicinna way u daran tahay. Marxalad iyo qaab ay maanta isgoyska ay taagan tahay Etoobiya ay maaragtay u gudubto ama ay u dhaafto, anu ma garan karo. Xigmaddaas dad leh oo keeni kara oo Etoobiya maanta badbaadin karaahi iima muuqdaan. Reer galbeedna waxaa weeye dee intii ay kolba mid lacag ay meesha ugu hayn kareen waxaad moodaa hadda inay soo dhaaftay. Xaqiiqduna shacabka Etoobiya dul taallaa, iyagaana maanta ogolayn in qof kale la dul saaro. Shacabka Etoobiya maalinba mid baa la dul saaraa. Mingista la dul saaray, maxaan ku dhahdaa, haddana Meles baa la dul saaray, haddana waxaa la dul saaray xaylahii kale, haddana kanaa la dul saaray. Way adag tahay in ay aqbalaan in la dul saaro mid kale oo maxaan ku dhahdaa dhiigooda iyo dhaqaalahooda ku naxa, say dooniba ha noqoto. Ama marxaladan qaabka isgoyska ay taagan tahay Etoobiya ay uga dhaqaaqi iyo meesha ay uga dhaqaaqi way maxaan ku dhahaa way iga madowdahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Marka aan fiirino dadka ugu badan iyagu hadal haya arrinta 30-ka Maskaran, dowladda ku quuqinaya in 30-ka Maskaran ay shacab noqonayaan, ee taliya Birhanu Jula hadda ay hanjabaadiisu ku socoto, yay u badan yihiin? Ma Oromay u badan yihiin? Ma Axmaaray u badan yihiin? Ma Tigreeba? Ma Soomaaliba? Ma Canfarba? Ma Benishangulba? Ma Sidaama? Yay u badan yihiin dadka hanjabaadani ku socoto ee iyagu inta ugu badan adeegsanaya in 30-ka Maskaran haddii la isla gaadho uuna waddanku dowlad sii lahaan doona?
Waa hagaag, Nurow, waa su-aal runtii wanaagsan weeye. Arrintani waxay ku socotaa cid kasta oo ka hor timaaday dulmigii shalay dalka ka jiray, raadinaysana cadaalad iyo sinaan ay dadka oo dhammaantood ay dadku wada helaan raadinaysa, cid kasta oo han siyaasadeed leh, cid kasta oo laga baqayo ama cabsi looga qabo inay saameyn ku yeelato saamiga siyaasadda ee Etoobiya ayuu hanjabaadina ay ku socotaa. Waxay ka bilaabataa in wax laysla ogol yahay ama si sharci ah dadku inay wada noolaadaan, xorriyatul qowlka. Arrintan waxay kow horta lidiba ku tahay xorriyatul qowlka dadka shacabka iyo waxa jira in la sheegay ee marka xaqiiqada ee taagan. Hanjabaadani marka waxaa la odhan karaa dadka ay saameynta ku yeelanayso waa dadka dulmiga diidan. Dadka dulmiga diidan waxay u badan yihiin qoomiyadda Oromada ee ugu cadcad, ee maaragtay hadda shalayna ugu cadcad, maantana ugu cadcad, ama laguma tilmaami kara, laakiin qoomiyad keli ah, ama axsaabta siyaasadeed ha noqoto, ama ashkhaas han siyaasadeed ha noqoto, ama ha noqoto qoomiyad, ama Oromo ha noqoto, ama Tigree ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, cid kasta oo cadaalad raadinaysa, oo shalay cadaalad raadinaysay oo maantana cadaalad raadinaysa, oo inaan dib loogu noqonin isku dulnoolaanshihii iyo gumaysigii dalka Etoobiya lagu yaqaanay ee ka jiri jiray, inaan dib loogu noqonin, cid kasta oo diidan iyo hanjabaadani ku socotaa. Sababtoo ah waxaan ognahay Abiy Axmed qorshihiisa markii uu yimaaday hoggaanka, qorshihii koowaad ee uu bilaabay waxay ahayd inuu sameeyo wax la yidhahdo madhamer. Madhamerta markaad fiiriso waa mid ka hor imanaysa habka hadda Etoobiya ay u taallo, oo lagu tilmaamo furfuraantii koowaad ee dalka Etoobiya ku yimaada abid intii ay soo jirtay. Arrintan la yidhahdo ethnic federalismka ee qoladii TPLF ay sameeyeen xilligii ay yimaadeen ama EPRDF ay samaysay, waa xukunka furfurnaanta ee lagu tilmaamo, iyadoo oon habraaci sharciga ahayd loo marin, iyadoon dimuqraadiyadda iyo habka loo dhisay aan loo marin, iyadoo sharciga Etoobiya aan loo raacin. Haddana sawirkan guud ee la arkay ee kililada iyo qowmiyaadka marka la fiiriyo waa furfuraanta koowaad ee ku timid, maadaama uu waddankan Etoobiya waxa la baxay ee waagii horena qoomiyad yaroo Abasinia la yidhaahdo oo dadka kale addoommo u yihiin ay jirtay, xilligii dambe ee ilbaxnimadu ay hana qaadayna magacan Etoobiya loo bixiyey oo loogu talagalay inuun habka loo gumaysanayo qowmiyaadka in hab casri ah laga dhigo, maadaama gumaysigii caadiga ahaa ee jiray adduunkuba isbeddel kale uu sameeyey. Midanina Etoobiyaanimaduna waxay ku timid mid noocaasa, isku dulnoolaanshihii noocaasa ee jiray ee fogaa in dib loogu noqdo ayuu madhamartani bay sal u tahay oy bays u tahay oy ka bilaabataa. Cid kasta oo marka ka hor timaaday oo diiday in dib loogu noqdo falsafadii ay qoomiyadda Xabashidu inta badan ay jeclayd, haddana ay jeceshahay, welina ay la yaaban tahay cid aan iyada ahayn inay dalka hogaamiso una aragta, oo laga yaabo maanta qoomiyadda Xabashidu inay aaminsan tahay 27kii sane ee Tigreegu ay soo hogaaminayeen dalka ama 30kii sane ee hadda Tigreegu dalka hogaaminayeen in taariikhdaba laga saaro oo dib loo celiyo taariikhda kalendarka Etoobiya ay aaminsan yihiin. Haddana ayba yaaban yihiin oo leeyihiin sidee Oromo ay dalka u xukumi kartaa, cid kalena warkeedaba iska daa. Dadka noocaasa falsafadooda ayuu runtii aaminsan yahay. Marka macnuhu maaha in qoomiyad aan si taargada uga hadlayno, ma aha macnuhu in Axmaara nacayb keliya la muujinayo laga hadlayo, laakiin waa hanaanka siyaasadeed ee dalka Etoobiya uu ku soo jiri jiray. Wuxuu ahaa in hal boqortooyo, hal nin oo taliya, inay qoomiyadda Axmaaradu inay jiri jirtay. Isbeddelkan dambe yimaaday dhinaca militariga iyo ruulka Etoobiya dabeecadun bay leedahay, tii un baana lagu yaqaanay oo ay martay hadda isbeddelkii 91kii dhacay. Midka maanta dhacay marka wuxuu ku soo aaday xilli dulmiga la diiday, garaadka dadku uu bislaaday, bannaanka la soo istaagay, aan la baqaynin, geerida la aqbalay, xanuunka la aqbalay, loo adkaystay, xabsi iyo jeel iyo xabad midnana aan laga leexanaynin ayaa maanta lasoo istaagay. Way adag tahay marka himilada Abiy Axmed iyo Madhamartan iyo BBdan iyo waxaan uu wato iyo habkan uu doonayo Isaga oo habraacaya habkii hore ee Xabashi u dhaqmi jirtay, way adag tahay inuu maaragtay uu dalka ku hogaamiyo. Marka arrintani waa isku day un ka mid ah in dadka lagu khasbo dulmiga inay aqbalaan. Marka hanjabaad ciidanka Itoobiya oo hanjabaad u dira shacabka, weaknimadka ayay ku tusaysaa iyo tabaryaraanta runtii ku jirta. Horey uma dhici jirin intay kaarayaasha la soo dhaqaaqaan bay dadka layn jireen, iyagoo hadda weli dadka laaya. Haddana hanjabaadda diristeeda iyo digniintani in laga diyaar garoobo oo maaragtay laga hor yimaado waa wax maaragtay ixtimaalo ay u dhowdahay. Marka tabaryaraanta ayay ku tusaysaa runtii, ama dareenka Abiye ayay bannaanka keenaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa hanjabaad ku socota cid kasta oo shalayna dulmiga diidanayd, maantana dulmiga diidan, waxa la doonayo in dadka la maransiiyana ka hor iman doonta ayaa loo sii hanjabahayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dad waxaa jira bisha in af Soomaali loogu sheega dabcan Maskaran codsanaya. Dabcan bishu waa uun bishan maaragta aynu ku jirra ee September qaybteeda dambe iyo qaybta hore ee bisha soo socota ee October. Marka Maskaram wax lagu yidhahdo af Soomaali oo gaari ma jiro. Waaya, Jaamacan kugu soo laabto. Haddii ay la gaadho 30-ka Maskaram ee la sheegayo, suuragal ma tahay dadkan hadda baraha bulshada ka dhawaaqaya ee hadda taliyuhu u hanjabayo in xilligaasi ay dhiirasho sameeyaan, isla markaa dowladda si horla ugu kacaan ama ay u aqoonsadaan inaysan dowladdani maaragtay sharci ahayn? Muud ka bax.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sax wey, diyaar.
Abiy Axmed haddaba sharci kuma joogo. Markii xaqiiqda laga hadlo, wax sharciga uu ku joogo male. Waxa hadda uu ku joogo uu kusii joogi. Caqliga iyo farsamada iyo xoogga iyo xeeladda uu hadda ku joogo unbuu ku joogi. Waxaa markaas iyaduna dad badan oo hadda la xidhxidho oo maxaan ku idhahdaa to hadda codkoodu dhiiran yahay ama wax laga maqli karana maba jiraanba, oo Oromo unbay ugu badnaayeen. Oromadiina maxaan ku idhahdaa to horaa loo xidhxidhay, oo wax hadda nin Oromo ahoo maxaan ku idhahdaa to shan qof wax u sheegi kara oo bannaanka joogaa maba jiraba. Marka waa un Merera Gudina iyo maxaan ku idhahdaa to shakhsiyaad un la mida oo laga yaabo iyaga naftirkoodu saamayn badan inaysan lahayn wixii hadla. Dadkii saamaynta lahaa dhinaca haddii ay noqoto siyaasadda, taageerada bulshada, dhaqaalaha bulshada Oromada, dadkii macnaha ku dhex lahaa ee activeka ahaa ee hoggaanka ahaa ee dhan walba bulshada u horsocday, wax dhintay oo la dilay, wax la xidhay iyo wax lafahooda la cararay iyo wax maxaan ku idhahdaa dhuumaalaysanaya ayay ku jiraan oo aan hadliba karinba. Marka ima muuqata anigu isbeddel badan oo imaanaya in ay butaaco imaato mooyaane, laakiin ayaga dhexdooda qoladan hoggaanka ah, Axmaaro iyo Abiy Axmed, isma waafaqsana oo isku afkaar maaha. BB wixii la baxay ee iyagu maxaan ku idhahdaa to xaaraanta heshiiska ku ahaa ayaan maanta heshiis ahayn, oo Axmaara waxay doonaysaa Abiy Axmed in lagu khasbo inuu miiska soo fadhiisto, shirweynihii BB in la qabto, shirweynaha BB marka la qabtana in hoggaanka loo tartamo oo aanay jirin cid u xidhan. Yani isagu wuxuu rabaa inay u xidhnaato isaga, uu yidhaahdo boqor baan ahay, cirkaan ka soo dhacay, abtiyaashayna waa tihiin, Oromana waa aniga cagta mariyey, sidaa marka igu qaato oo bal maxaan ku idhahdaa to ikaadiya. Iyaguna waxay leeyihiin maya, xaq uma lihid dalkan inaad xukunto, Oromo haddaad laysana aday kuu taallaa, hawl annaga noo taalla ma aha. Marka waa in dalka Itoobiya iyo maxaan ku idhahdaa to hoggaankiisu uu noqdo mid loo tartamayo oo ay u furan tahay. Teeda kale, dastuuriyan BB sharciba ma ahaba. Hoggaanka Itoobiya inay BB hayso sharci ma aha. Haddii si dhab ah loo wada hadlo, duuduub daaqada uga baxaya, EPRDF baana soo noqonaysa. Sababtaa dastuurka Itoobiya wuxuu qorayaa, waa midkan hadda uu soo deliishanayo ninkan magaciisa hadda aad sheegaysan Jula, uu soo deliishanayo, uu leeyahay xukunka waxaa qaban kara oo bedeli kara xukunkii hore, yacni mid doorasho ku yimid. Abiy Axmed yaa soo doortay? Maxaan ku idhahdaa BB xaggee ka jirtaa oo Itoobiya ka xukuntaa? Marka wax oo dhan baa wuxuu iska yahay maaragtay wax uun maaragtay kaa xoog badni iyo maaragtay farsamo iyo maaragtay waa uun adigu mafia meel qabsatay weeyaan. Marka sharci cusub iyo nidaam cusub iyo cid cusub oo la raadinaya ma jiro, iyaga dhexdooda unbay ka tulmaysaa. Laakiin maanta mucaarad hadli kara oo ka dhex hadli kara Itoobiya oo dhihi kara waxaana sharciya iyo waxaanaan sharci ahayn ma jiro, ma jiro totally-ba wax mucaarad ah waxaan muxaafad ahayn. Maanta Itoobiya mucaaradka Itoobiya wuxuu ahaa, Itoobiya mucaaradka maan ahayn, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed mucaaradkiisu waxay ahayn Jawaar Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Kii kale ee la xidhnaa iyo kan Axmaarka ah ee isna maaragtay Addis Ababa hadda ku xidhan, saddexdaas qof baa ugu maaragtay macquulsanayd. Saddexdii iyo kumanaan kalena waa la isku daray, xabsigaa la geeyey. Marka wax mucaarada ma jiro, iyaga dhexdooda unbaa maaragtay, laakiin aan ku heshiinaynin oo kursigii baan laysu daynaynin. Marka ma afgembi baa dhici, iyagaa is inqilaabi, ma maxaan ku ma doorashaa la qaban? Doorasho haddii la qabta u daran, haddaan la qabanina u daran, afgembi hadduu dhaco u daran, haddii aan la is afgembiyinna u daran, oo sharci ma jiro. Cid maaragtay talada Etoobiya meel ay u dhaqaaqi doonto iyo qaabka loo maarayn doono xigmadeeda dadkii lahaa ee qaabka ay u dhaqaaqayso Etoobiya jahayn lahaa aniga hadda iima muuqdaan aragti ahaan. Marka ama mastarada ha la gaadho ama yaan la gaadhin, waxa caqliga ay hadda ku joogaan bay ku joogayaan.
Waa mahadsan tahay. Waaya, gees kale haddaan ka eegno, su-aal dhextaalaan idin weydiinaya, labadiinaba aad ka jawaabi doontaan. Cabdiraxmaan baa ku horeynaya. Waxaa inta badan Abi Axmed lagu eedeeyaa Axmaara shokaanta u haysa, Axmaaru ka amar qaataa, Axmaara maaragtay waddanka maamusha. Haddana Eskinder Nega oo aan ognahay saamaynta uu Axmaara ku dhex lahaa oo hormuudkii sida Jawhar oo hormuud ugu ahaa Oromada, isaguna Axmaaro hormuud ugu ahaa baa xidhan. Halkaasoo lagama dheehan karo in waxaan la leeyahay Abiy Axmed Axmaara hogaaminaysa, Axmaara xukunta, inay dhalanteed taho Axmaarada lafteedii ay dulmanayaal u yihiin oo hogaamiyahoodii uu xabsiga u taxaabay.
Axmaaradu waa
Waaya, haye, wada Jaamacow, maxaa kaaga dambeeya?
Aan ku horreeya anugu. Maya, Axmaaradu waa la fiiri, Axmaaradu waa muxaafad iyo mucaarad weeye. Isagu waa axmaar mucaarada weeye, ma aha axmaar muxaafad ah. Iyada oo marka axmaarnimadii ay gooni tahay ayaa haddana isagu wuxuu rabaa
booska iyo mucaarad way israacsanaayeen, sooma?
Wax ay ka midaysan yihiin baa jira, kursi lagamaba mido sideedaba dalka xukun wax isku waafaqa maba jiraanba. Xataa labada maaragtay isku xisbiga ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ah midiba rabaa midka kale inuu isaga ka qaato, oo kan guddoomiyuhu wuxuu rabaa marka la tartamayo in maxaan ku idhahaa isaga xukunka uu qabto, ku-xigeenkuna wuxuu rabaa inuu xukunka uu qabto. Horta iyada saldanad laysuma daayo, laysuna waana ogola, wiil iyo aabihii baan isu ogolayn, laakiin aragti iyo afkaar laga midaysan yahay oo sarraynta Axmaarada ah taasi way jirtaa, muranna kuma jirto. Ee waxa muranka ku jira waa yaa xukumaya oo sarrayntii Axmaarada dadka ku xukumaya. Anaa ku xukumi iyo ku xukumi maysid, anaa ku xukumi weeyaan waxa laysku hayo ee horta ma aha yacni wax kale. Sidaa daraaddeed marka qaabka saldanadda iyo xukunka laga hadlayo, ninka la yidhaahdo Eskinder Nega iyo kooxdiisa Baladrasa wax noocaasa la yidhaahdaa, waxa weeyaan iyagu waa kuwa ugu sii xagjirsan bay ka mid yihiin, kuwa ugu sii xagjirsan bay ka mid yihiin. Ninkii intuu soo istaagay fagaare ee warbaahinta bartankeeda soo istaagay oo warbaahintii oo dhan u yeedhay yidhi waxaa Ilaahina uusan raalli ka ahayn, annaguna aanna raalli ka ahayn in Oromo Etoobiya ay xukunto, oo haddana kaaga sii darana ay 6 bilood xukunka haysay, welina ay doonaysa inay Etoobiya sii xukunto. Horta ninku ninkii yidhi buu ahaa oo nin cidna u joojinaya ma ahayn. Meles Zenawi raggii dhuunta u galay buu ahaa ee muddada dheer maxaan ku dhahdaa xabsiga kolba soo qaadanayay. Marka ninkani waa nin sidiisaba mucaarad ah, waa nin aan isaga mooyaane ogolayn cid kale in ay maaragtay wax noqoto. Magaalada Addis Ababa la yidhaahdo oo maamul ka jiro, maamul kaluu u samaystay oo isaga ka amar qaato oo maxaan ku idhahdaa iyaguna shaqeeya, oo waa tii dhowr goor ay isku dhaceen Oromo iyo Axmaara ay iskugu dhaceen. Say dooniba ha noqoto, waxa laga midaysan yahay ma aha kursiga yaa qabanaya ee waxa weeyaan waa waxa laga midaysan yahay ma aha kursiga yaa qabanaya ee waxa laga midaysan yahay waa sarreynta Axmaarada ee Axmaara ka midaysan tahay. Kan marka wuxuu ka mid yahay dadka ka soo horjeeda maamulka BB, ama Oromonimo ha uga soo horjeedo ama xisbi ahaan ha uga soo horjeedo, wuxuu dooniba ha noqdo. Axmaaro kale, taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya waa Axmaar, taliyaha guud ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Etoobiya waa Axmaar. Maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha dawliga ah 80% waxa xukumaahi waa Axmaaro. Marba ninka taliyaha ciidanka iyo taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya ninkii xukuma unbayna taladu ka godaa. Waa laba nin oo labaduba aan jeclahay inay muslim yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya isna waa Demeke Mekonnen Xasan oo isna muslina. Maxaan ku idhahdaa, qaab noocaasa ayay uga soo horjeedaan oo hadda Axmaarada awoodda ku leh Etoobiya muslim bay u badan tahay. Taliyayaasha ciidanku waa muslim, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa muslim, Qaabkaasay marka uga soo horjeedaan waxay rabaan Axmaaradii aaminsanay Tedros iyo, maxaan ku dhahdaa, Minilik iyo Rastafari iyo Makonnen iyo balaayada kuwii aaminsanaabaa raba inay meesha qabtaan. Laakiin Muslim, Christian, cawaan waxay ka Yuhuudi waxay ka midaysan yihiin sarreynta Axmaarada. Sidaa daraaddeed waxa uu ku xidhan yahay waa aragtidiisa damaaca kursiga, uma xidhna inuu yahay Axmaar ka soo horjeeda, maxaan ku dhahdaa, Oromo ama Abiy ka soo horjeeda maaha. Laakiin Oromadu waxay u xidhan yihiin inay Oromo yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Isla su-aashaasi aan ku hor dhigo, maxaad kaga duwan tahay sharaxaadda uu bixiyey Jaamac oo aad ku daraysaa?
Runtii Nurow, inaan kaba mooyaane waxaan kaga duwanahay ma jirto. Waxaa tusaale usoo qaadatay hadda Eskinder Nega. Standard Naga waxaa la yidhahdaa oo loo yaqaanaa Baladra. Baladra macnaheeda macnaa waxaa weeyaan xaqlayaashii, cid kale ay dalka ku aaminayaan ma jirto. Magacaas waxaa la yidhahdaa xaqlayaal, cid ay aaminayaanna ma jirto. Haddaba waxa laga hadlaya waxa weeyaan qoomiyadda Axmaaradu iyo Abiy Axmed maxaa la iskugu eedaynayaa? Su-aasha waa intaas. Waxay su-aashana weeyaan, Abiy Axmed wuxuu yimaaday xilli dalku isbeddel ka dhacay. Waxaa la filahayey in Etoobiya dulmiga iyo isku dulnoolaanshaha ka jira isbeddelkii dantii laga lahaa intaan buu ahaa inaan la aqbalin dulmi in lagu sii jiro keliya. Marka waxaynu soo qaadanaynaa qoomiyadda Axmaaradu ideologiga ay aaminsan tahay iyo buugga Madhamarta uu qoray iyo habka uu u arka Etoobiya, sawirka uu ka haysta Etoobiya inay noqoto inuu rabo waa isku mid. Wuxuu aaminsan yahay, Xabashiduna aaminsan tahay, Etoobiya inay noqoto hal wadan oo isku xidhan, dadka Itoobiyaankuna ay isku mid noqdaan, isla markaana Xabashidu ay noqoto hoggaanka jira ee xaqa u leh inuu jiro, in la adeecana ay xaq tahay. Arrintaas marka waxay ku tusaysaa in ay Xabashida iyo qoomiyadda Xabashidu iyo waxay aaminsan tahay ee asaliyan ay u aaminsan tahay inuu buuggani ku salaysan yahay oo fikir ahaan iyo gacan ahaanba wa iyagu wax ka soo fulay, laakiin isaga uun ku xusan inuu buuggiisii yahay, laakiin iyagu ay qoreen inuu yahay yaa meeshaa kaaga cad. Dastuurka Etoobiya oo in badan laga hadlay inuu yahay dastuur markii la fiiriyay dastuur ahaantiisa qurux badan, laakiin inta badan aan la raacin laguna dhaqmin, marka la fiiriyay waxaa ku jira qodob aaya ka talin la yidhaahdo, qodobka 39aad lagu tilmaamo, oo inta badan markii ethnic federalismka la sameeyey waxyaabihii lagu qancay ee la isugu yimid ay ahayd oo loo arkahayey markaa iyadaa in EPLF oo iyaduna dalka markaa wax ka qabatay oo xilligii labadii jabhadada EPLF iyo TPLF iyo jabhado kale oo iyaguna markaa jiray ee dhargidii tuuray Eritrea, markaa loo arkayay in xilliga transitionka marka laga baxo in afti lagaga qaado meeshii dadka Soomaalida lagu istaagay ee minority-ga lagu daray ee lagula dagaalamay ee lagu xasuuqay ee dagaalkan ONLF uu ka dhashay ee ahayd xilligii labada sane ee transitionka ah. Qodobkaas 39aad Xabashidu waa halka qodob ay ka xun tahay, aaminsan tahay in sharcigan lagu khaldamay laguna soo daray. Dalka Eritrea waxaa gooyey Etoobiya kala gooyey inuu qodobkaa yahay. Soomaali 30 sano waxay dagaal ugu jirtay ee dareenkeeda halkaa gaarsiiyeyna ee kibriyeyna uu qodobka 39aad yahay. Ilaa maantana waxay u ololeynayaan in laga saara dastuurka qodobka 39aad in laga saara ayay u ololeynayaan. Marka buugga Madhamartuuna markaad akhrido ama aad aragto wuxuu ku fadhiyaa, wuu ka soo horjeedaa completelyba qodobkan 39aad iyo firqooyinkiisa iyo qodobo kaloo dastuurka ka mid a ayuu ka soo horjeedaa. Falsafadda ay wataan iyo say aaminsan yihiinna waa in la bedelo dastuurka Etoobiya oo dib loogu celiyo maaragtay sidii uu Mililik iyo boqortooyadii Xabashidu ay ahaan jirtay. Middan marka aragtidiisa siyaasadeed iyo qorshihiisaba waxay ku tusaysaa qoomiyadda Xabashidu waxay aaminsan tahay inbuu ka turjumaya. Taasaa marka keenaysa in lagu tilmaamo inuu qoomiyadda Xabashida rabitaankeeda ka turjumayo. Dhinaca kale waa sidaa Jaamac uu sheegay, laamaha dowladda dadka uu adeegsanayo, dadka uu maaragtay uu la shaqaynayo waa qoomiyadda Xabashida. Waxaan xasuustaa xilligii hore ee isbeddelku markuu dhacay waxaa la geliyey laamaha ammaanka iyo ciidanka iyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyado badan oo kale sida Dhabuubta ay ka mid yihiin yaa ku soo darmaday. Jaraanalo badan oo xilligii hore ee dhibaatada dadka loo geysanayay la bedelay baa jira oo si macnawi ah loo bedelay. Qaar la xidhay baa jira, qaar qoomiyadda Tigreega kasoo jeeda oo iska tegay oo kaba baxay oo mataqaanaa qoomiyadoodii tegay oo ka cabsoonaya markaa in ama la qabsado ama la handada baa jiray.
Xilligii uu bilowday dhaqdhaqaaqii Khayro, xilligii Oromadu ay bilowday dib dhaqdhaqaaqii kacdoonkii labaad ee la bilaabay ee Jawaar Maxamed wayfisku ay garab socdeen, la arkayay janji kale oo weyn inuu meesha ka soo baxayo, wuxuu noqday uu isku magacaabay ahna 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 intii meeladood ee wasaaradood ee gaashaandhig, ee sirdoon, ee amni, ee dowlad, ee mid hoose iyo mid koriyo mid boolis, intaba uu keligii noqday. Yuu ku wareejiyey? Mid walba nin Axmaara unbuu geeyey. Taasaa kutusaysa marka inuu farsamo ahaan iyo maamul ahaanna inuu qoomiyadda Xabashida ka turjumahayo, ideology ahaan iyo siyaasad iyo aragti ahaanna inuu qoomiyaddii Xabashida la aragti yahay. Midaasaa keenaysa. Aad baad u mahadsanta.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tihiin labadiinuba, Jaamac iyo Cabdiraxmaan. Barnaamijku waa inagu dheeraaday, halkan ayaynu ku joojinaynaa. Ma jiraa, Jaamac, waxaad dib ka gocotay oo aad ku darayso? Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin daawadayaasha sida tooska nooga daawanayay ee barnaamijkeena Dhabka Hadal iyo labada mudane ee igala qayb qaatay barnaamijka, isla markaasina inoo falanqeeyey qodobkan aan ku soo qaadanay iyo hadalkaasi ka soo yeedhay taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka militariga dalka Ethiopia ee Generaal Birhanu Jula, oo isagu sheegay dadka ka soo horjeeda xukuumadda Abi Axmed 30-ka Maskaran marka la gaadho in ay cagta marin doonaan haddii ay la yimaadaan wax qalalaase ama la mid a. Inta aan ku joojina barnaamijka, intaynu mar kale kulmi doonno, dhammaantayo isku duuban waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.